Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a kooxaha Ingiriiska oo ka carooday naadiga Real Madrid iyo Barcelona. Mar waliba xidigaha ugu fiican waxay iyaga u raadiyaan, waxay leeyihiin: "Ma idinka keligiin ayaa niila abuuray xidigaha? Annaguna waanu doonaynaa." Barcelona oo xidig ay doonaysa haatan lagu haysto, kooxaha Ingiriisku ay doonayaan inay kula tartamaan naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya heshiiska inay u dheereynayso xidiga Verratti, kaas oo gabagababa maraya sheekadiisu. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo rikoor muhiim iyadoo ku tallaabsatay, Valverde wuxuu leeyahay: "War maxaad iga rabtaan aniga? Rikoorkan waqtigii Guardiola ayaa idinku dambeysay, haatan mar kale waan idinku celinaya." Marka kooxdeedu maxaa laga doonaya? Ninkii isagu Balotelli ahaa wixii xalaytool uu ka sameeyey kulankii Inter uu ku wajahaya kooxdiisa hore ayaa lagu ciqaabi karaya. Frank Lampardna isagu wuxuu diiday war uu sheegay macalin Solskjaer. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona miyuu ka dhaawacmay xidiga Jordi Alba, isla markaana xalaytoole sababtii ka dambeysay in loo bedelo iyo weliba xaaladda dhaawaciisa haddii uba uu dhaawacan yahay waan idiin haynaa. Markii ugu horreysay taariikhda wadanka Sacuudiga waxaa lagu qaban doonaa beri toole oo Khamiisa WWE, tartankaas oo qeybtiisa haweenka markii ugu horreysay halkaa ka dhici doona. Sidoo kale dhacdooyin kala duwan ayuu wataa, waan idiin soo gudbin doonaa. Koulibaly oo isagoo ammaano xidigaha Afrikaanka ee u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or-ka iyo weliba Milan oo dooneysa xidig Liverpool inay la soo wareegto. Kuwani waxay ahayn wararkeena ugu waaweynaa. Daawadeed, waxaan ka codsanana haddii aad ka cusubtihiin channelkeena subscribe saartaan, sii share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Sidoo kale asxaabteena hore halkan aan saaxiibada ku hayn waxaa iyaguna ka codsanaynaa in ay sii share gareeyaan haddii uusan muuqaalku soo gaarin waqtigiisuna, iyagu soo geliyaan YouTube-ka Dunida Ciyaaraha, islamarkaana halkaasi wararka iyo weliba dhacdooyinka ka heli karaan. Aad baan ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin, waayo idinku waxaa tihiin waxa ugu weyn ama raasumaalka ama waxa ugu weyn, hantida ugu weyn ee aan leenahay inagu waa idinka, waa adiga qalbigaaga. Mar haddii aan qalbigaaga helno, uma baahnin wax kale oo way nagu filan tahay intaasi. Nadiga kubadda cagta ee AC Milan ayaa dadaal ugu jirta sidii Liverpool xidiga uga soo qaadan lahayd, islamarkaana xidig ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamayaa inuu ku biiri karo kooxda Rossoneri ee ka dhisan magaalada Milano. Kooxdan haatan xaaladda adag iyadu ay ku jirto Milan waabay Milan ahaydoo Milan laga baqi jiray. Milan markii la maqlo dad baa gariiri jirayoo kooxahan hadda Juventus aad bay u rafaadin jirtay. Markaas Juventus xataa waa xooganeed waqtigaasi, laakiin Milan ma sahlanayn. Milan oo Champions League waad aragtay si iyadu looga baqi jiray. Milan oo wadata Kaka, Shevchenko iyo weliba Seedorf iyo Rui Costa iyo raggii ragga ahaa, Cafu, Nesta, Milan, Dida iyo weliba dad baa joogay waqtigaasoo nadiga kubadda cagta ee AC Milan waqti bay Milan ahayd. Marka haddaba waxaa leeyahay 35 milyan iyo Lovren oo Lovren ah ay ku raadinaysaa. Marka Lovren oo Lovren ah oo Matip booska kala baxay ayaa le Matip beryan waa kacsan yahayo, difaac ka fiican malaha Ingiriiska. Xitaa beryan sanadkan Van Dijk waa uu ka fiican yahay. Van Dijk inkastoo xidig weyn yahay haddana, laakiin mustawaha yani aad buu u fiican yahay markaad fiirisid. Xidiga lagu magacaabo Lovren ayaa la tilmaamaya isaguna in kooxda kubadda cagta AC Milan ku biri karo, isla markaana xilciyaareedka hore ay isku day sameeyeen. Haatan waa la ogaan doonaa haddii Jurgen Klopp isagu uu siin doono Janaayo marka la gaaro, walow xidiga Matip isagu ka dhaawacmay booskiisana uu buuxin doono. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa diidi doonta xidigan in safkeeda uu ka baxo, isla markaana wuxuu muhiim u yahay safka kooxda kubadda cagta ee Reds, balse waa la ogaan doonaa marka la gaaro bisha January. Koulibalyna wuxuu isagu ka sheekeynayaa suurtagalnimada saaxiibada Afrikaanka isagu saaxiibadiisa inay ku guuleysan karaan. Wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faanayo isla markaana ugu faraxsan yahay kubadda dahabka liis badan oo Afrikaana in laga helayo. Wuxuu yidhi xidiga dhowra ayaa halkan waxay yihiin kuwa haatan iyagu musharaxiin oo islamarkaana abaalmarinta u sharaxan: Sadio Mane, Riyad Mahrez, Mohamed Salah iyo laacibiin kale oo Aubameyang, Virgil van Dijk iyo kuwo kale. Waa xidigo dhowra ayaa Virgil kuma jire. Virgil waa Hollandes, inkastoo midabkiisu madow yahay, laakiin xidigaha waxaa laga hadlayaa ee Afrikaanka ee jinsiyadda iyo weliba haatan u ciyaara xulalka Afrikaanka. Sadio Mane ayaa wuxuu sheegay inuu garab istaagi doono islamarkaana wax waliba u sameyn doono sidii uu ku guuleysan lahaa xidigan, wuxuuna si weyn u ammaanay xidigan bandhiga cajiibka uu la sameynayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa warar saaka soo baxay waxay tilmaamayeen xidiga Jordi Alba inuu ka dhaawacmay, islamarkaana wax layska weydiinayo xaaladiisa. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Blaugrana ka caawiyay habeenkii xalay toole guul muhiima kooxda kubadda cagta ee Valladolid iyadoo ay kaga adkaadeen, markaas oo shabaqoodu iyagu roob camal ay ugu dayeen, markaa uu shan gool iyagu ay kaga adkaadeen.
Mundo Deportivo ayaa ku waramaysa in kulankaasi Jordi Alba uu dhibaatooday, islamarkaana dhanka muruqa nooc maaxan inuu ka dareemayay, laakiin waxaa la tilmaamaya maanta tababarkii isagu si dabiici inuu u sameeyey xidigaasi, wax dhibaataa oo dhaawaca uusan qabin. Hadda waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee Blaugrana suurtagal ay tahay in kulamada soo aadan xidigan uu ciyaaro. Wararka kale waxaa kamid ah taariikhda markii ugu horeysay ayaa la tilmaamaya dalka Sacuudi Arabia maalinimada Khamiista ee Britor in lagu qaban doono tartanka WWE, iyadoona isaga hor iman doonaan laba dumar ah. Waxaana la tilmaamaya markii ugu horeysay taariikhda inay ka dhici doonto King Fahad International Stadium, kaas oo isagu ku yaala magaalada Riyaad ee wadankaasi Boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxaa la tilmaamaya in tartanka musaaracada iyagoo ay si rasmi u sheegay maamulkoodu, waxaana la tilmaamaya dhacdada magaalada Riyaad ayaa martigelin doonta in ka badan 100 dhacdo, kuwaas oo aada u xiiso badan, isla markaana si weyn loo sugayo. Dadka u dhashay kuwa degan ayaa waxay yihiin kuwa iyagu si weyn u xiiseynaya tartanka 31-ka bisha Oktoobar dhici doona ee maalimada berita. Waxaa la yihi maanta waxaa war-saxaafadeedka iyagu garoonka caalamiga ah ee King Fahad International amaba Boqor Fahad International la tilmaamaya Riyaad ku yaala in si rasmi ah iyadoo halkaasi lagu qaban doono tartanka. Marka dumar in iyagoo ku tartama markii ugu horeysay ee iyagoo riingaha isku arkaan waxay noqon doontaa markii ugu horeysay. Dhacdooyin kala duwan ayaana halkaasi laga diiwaangelin doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Frank Lampard, ayaa isagu wuxuu diiday warar isagu uu sheegay macalinka kooxda kubadda cagta ee Blues, waa macalinka Manchester United Ole Solskjaer, kaasoo isagu tilmaamayo xidiga badan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee haysteen, islamarkaana sabab la xiriirta ama iyo weliba waxyaabo kale ay isku qabsadeen. Ninkan ayaa wuxuu wajihi doonaa Solskjaer, islamarkaana waxay yihiin ciyaar xiiso badan ayaa daqiiqado kadib iyo suurtagal ay tahay in iyagu ay isku wajahaan. Ciyaartaasina waxay tahay mid si weyn loo wada sugayo. Labada dhinac ayaa waxay ku kala aragti duwanaadeen qaabka ay bandhiga cajiibka ee kooxda kubadda cagta Chelsea haatan wadato iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Man United galabnimadeeda. Wuxuu yidhi Lampard isagu inuusan garanayn, islamarkaana sababta uga hadlay. Wuxuu yidhi Rashford xidig cajiiba oo da-yar, Daniel James ayuu ka hadlay, islamarkaana Tuanzebe iyo kuwo kale ayuu ka sheekeeyey. Marka noocuma amaahda xitaa Solskjaer uu sheegay, waxauu yidhi Tuanzebe xitaa waxa uu xilli ciyaareedka hore amaah kaga maqnaa kooxda kubadda cagta ee Man United. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayuu sheegay ninka Lampard in ko ay haysato xidigo cajiiba, islamarkaana wax badan la sameyn karaa. Mario Balotelli ayaa suurtagala weeryahanka kooxda kubadda cagta Brescia in la ganaaxo, islamarkaana ciqaab adag garka loo geliyo, sababo ku aadan markii isagu ereya aan qurux badnayn, islamarkaana calaamado iyo weliba waxyaaba muujinaya aflagaado uu isagu ku sameeyey kulankii kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan uu ka hortagayay. Wararka waxaa intaa ku daraya naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa ku guuleysatay inay ka tallaabsato kooxda kubadda cagta Brescia, islamarkaana horyaalka si kumeel gaara iyadu ay usii wadato. Waxaana la tilmaamaya kulanka Juventus in iyadu ay sugi doonto. Nadiga kubadda cagta ee Inter Milan golhayaheeda Samir Handanovic ayaa hor istaagay, islamarkaana wax badan isku daya uu sameeyey ninka la yidhaahdo Balotelli ka hor istaagay. Taageerayaasha ayaa si weyn ugu foriyay, islamarkaana waa uu ka carooday xidigan markaas uu isagu fartiisa dhexe u taagay, taasoo keentay amaba waxyaabo badan oo falal anshaxa la xiriira isagu uu ku dhacay. Ninkan ayaa waxa uu isagu yahay nin noocma ah ciyaaryahanada madax falluuqa qaba, islamarkaana waxa uu yahay mid si weyn loo garanayo. Waxa uu ka carooday eryadii jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri iyagu ay wadaarteen. Nadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Real Valladolid iyadoo inay la ciyaareen gurigooda Camp Nou iyagoo ay ku martigeliyeen. Barcelona ayaa 5 gool shabaqaada kooxda kubadda cagta ee Valladolid roob camal ugu daada kulankaas oo Valverde ayaa wuxuu leeyahay ciyaartaasi gurigiisa markay ka dhacday kadib waxaa leeyahay Barcelona 21 gool ayay ka dhalisay Camp Nou, islamarkaana waa Camp Nou marka ay ku ciyaareyso bilowga xilciyaareedka. Marka kooxdu waxay tahay in laga leexdo Camp Nou, waa ay ku kacsan tahay. Marka Valverde maba lagu tegi karaba Camp Nou. Tan iyo 2011-kii ayaa leeyahay waqtigaasi ayay ahayd markii Pep Guardiola isagu sidaas uu sameeyey tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester, iyadoo keli marka laga xisaabayo kulamada keli ay ku ciyaareen garoonka Camp Nou. Marka Valverde meesha libaax buu ku yahay, meelaha kale buu isagu ku qoyaa mooyaane. Odagu waxuu yahay dooro roob ku da-ayo kale aad umalaynaysaa markii isagu banaanka uu tegayo, laakiin markaad laga hadlayo garoonkiisa Camp Nou, Valverde wuxuu ku yahay odagu ma sahlana macnaha gurigiisa markuu ku ciyaarayo. Haddaba 21 gool ayuu sidaasi ku dhaliyay. Warar kale waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta ee reer Talyaani, ninka reer Talyaani ee Paris Saint Germain u ciyaara ee Verratti ayaa leeyahay nadiga reer Faransiis ee Paris Saint Germain ayuu 3 sano heshiiska lagu dari doonaa, ilaa iyo 2024-ka ayuu gaarsiin doonaa ayaa leeyahay. 26 jirkan ayaa la tilmaamaya suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain sanado kale nala soo joogo muddo ayaa waxaa iyagu raadinaya naadi waaweyn. Barcelona ayaa raadiysa ninkan oo markaasa Neymar ay ku weysay. Sidoo kale haatan Neymarkii ayay doonteen, Xavi Simons ayay ku waayeen. Paris Saint-Germain waa laga yaabaya, marka waxay tahay koox dhibaato badan oo kooxaha iyadu miday u gacan qaado u gacan qaadanta. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamayaa sanado badan kadib in halkaas uu sii joogi doono, isla markaana jirada Monte Carlo idaacadda la yiraahdo ee ka dhisan wadankaasi Faransiiska ayaa la tilmaamaya iyadoo si rasmi loo iclaamin doono heshiiskiisa maalmaha soo aadan. Manchester City, Manchester United ayaa waxaa la tilmaamaya dadaal inay u geli doonaan, isla markaana waryahanka Lautaro Martinez iyagoo ay soo qaadan doonaan. Waryahankan ayaa kamid ah kuwa cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan haatan u ciyaara. Loten Sport ee wadanka Faransiiska ayaa la tilmaamaya Manchester City, Manchester United dadaal inay isugu dari doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyagoo ay la tartami doonaan. Waa Lautaro Martinez ayaa kamid ah xidigaha ugu fiican kooxda kubadda cagta Inter Milan. Wararka waxay intaa ku darayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa haatan iyadu dooneysa xidigan inay soo qaadato, balse 111 milyan diyaar uma aha in lacagahaas ay bixiso, inkastoo mustawihiis haddii uu fiicnaado wax badan anfici kara kooxda, suurtagal ay tahay lacagahaas in la bixiyo. Haddaba waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain iyadu inay diyaar u tahay Luis Suarez inay ku bedelato xidigaasi. Wararkeena xubinta labaad waa naga inta, anigoo Cabdiqaadir Qeyska idiin soo saar intaan u kulmi doono xubinta mid lamida. Salaamun min Allahi calaykum.